Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha igu taxan meel walbada caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad noola socotaan. Marka hore waxaan idin leeyahay galab wacan oo wanaagsan asxaabtay, sidoo kalena u tahay maalin, waxaan leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey alaaba maalin waliba, waqti waliba iyo saacad waliba aad kala socon jirteen bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaadi kugu horreyso aad isoo booqatay, waxaan markaasi aan kaa codsanayaa in aadan iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada iyo wararka aan soo gelino bogga YouTube-ka aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hela. Asxaabtaadi waa la wadaagi kartaa, wixii afkaarahana qaybta commentiga ayaad igu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad mar waliba uga falcelisaan wararka iyo barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-ka. Waa hagaag daawadayaal, waa maalnimo Sabti ah, taarikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha 8aad oo Agost, sanadkuna waa 2019-ka. Qodobada wararkeen ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Kismaayo, odayaasha oo la sheegay in markaasi iyagu lagu qasbahayo in ay si xooga ku soo xulaan xildhibaano markaasi la dhaariyey. Warbixin ayaa idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Seychelles oo dacwad culus ka gudbisay Somaliland. Waan eegi doonaa haddaba dacwaddaasi maxaa keenay, barnaamijka ayaad uga bogan doontaan oo aad ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan warkeena galabnimo. Maanta ayaa la filahayay in markaasi la keeno magaalada Muqdisho meydka Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kaasi oo Khamiistii ku geeriyooday dalka Qatar, dhaawac ka soo gaaray qarax ismidaaminta ka dhex xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Maanta ayaa la filayay in markaasi lagu aaso magaalada Muqdisho, maysan dhicin. Haddaba maxay tahay sababta iyo xilliga la keeni doono iyo wakhtiga la aasi doono ayaad ku daawan doontaan barnaamijka daawadayaal. Sidoo kale daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan 45 maalin kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal aad ku daawan doontaan, balse waxaan daawadayaasha ka codsanayaa in muuqaaladan min bilow ilaa iyo dhammeed in aad dhammaysataan si markaasi xoogaga iyo wararka aan idiin soo gudbinahayo aad si fiican uga bogataan. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay in aan ku bilaabo warbixinta la xiriirta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo aan ognahay in Khamiistii uu ku geeriyooday dalka Qatar, siba cisbitaalka Xamad ee ku yaallo ee Dooxa. Haddaba waxaa la filahayay in maanta oo ah maalinimo Sabti ah la keeno magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ay joogeen mas-uuliyiin sarsare, sidoo kale shacab doonahayay in ay soo dhoweeyaan meydka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow oo dhaawac ka soo gaaray weerarka ismidaaminta ee xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn qalliin fara badan loogu sameeyey dalka Qatar ayaa ugu dambeyn maalintii Khamiista lasoo sheegay in gebi ahaanba uu u dhintay qalliinka ama xanuunkii markaasi ka soo gaaray weerarka ismidaaminta ka dhaca xarunta gobolka Banaadir. Haddaba maanta ayaa la filahayay in guddoomiyaha dib loogu soo celiyo meydkiisa magaalada Muqdisho si aas qaran loogu sameeyo laguna xabaalo magaalada Muqdisho, balse midaasi ma ay dhicin. Haddaba maxay tahay sababta? Waxaa shaaca laga qaaday in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho berito hadduu aan raalli ka noqdo maalnimo Axada la keeni doono magaalada Muqdisho si aas qaran loogu sameeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada aaska qaran iyo kan gobolka Banaadir oo guddoomiyihii ku-xigeenkii uu nala jooga, waxaan ummadda Soomaaliyeed tacsi mar kale u diraynaa geeridii naxdinta lehed ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto, eeladiisana sabar iimaan Allah ha ka siiyo. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad qaali u ah. Halii qaran ayaa naga dhintay, gacanka gardaran ayaa dishay. Ummadda Soomaaliyeed ugu horrayn waxaan leenahay inay u midoobaan cadowgaas haliyeyada iyo nindoorka ka dilaayo. Intaas marka laga soo tago, maanta waxaan qorsheennu ahaa in aaskii qaran la sameeyo, marxuumkii meydkiisi la keeno, lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii. Laakiin cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado. Diyaaraddii in la bedelo, diyaarad kale loo bedelan waqti ayay qaadatay. Sidaa aawadeed ayuu dib u dhacaas uu u yimid maanta aaskii qaran inuu dib ugu dhacay. Insha Allahna waxaa la keeni doonaa beri subax 8da markay tahay ayaa marxuumkii meydkiisa la keeni doonaa.
Aas qaran ee magaalada Muqdisho insha Allah loogu samay doonaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed u duceeya walaalkeen, u duceeya guddoomiyihiinna, u duceeya guddoomiyihii ummadda Soomaaliyeed, u duceeya. Insha Allah wixii soo korna waa idinla qaybsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waagaag, iminka aan eego warbixinta la xiriirta isla Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudan Xasan Cali Kheyre ayaa 45 maalin kadib dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudan Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminaya ee dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii safar qaatay in ka badan bil uu ku maqnaa deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo wafdigiisii ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyey xubno ka tirsan golahiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan labada golo ayaana ku soo dhaweeyey. Muddadii uu booqashada ku joogay ra-iisul Wasaare Kheyre deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu booqday, sida aynu warar ku hayno, magaalooyin dhowr ah oo ay ka tirsan maamulkaasi, ayuuna safaro kala duwan ku tagay. Ujeeddada booqashada ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ahayd sidii markaasi loo qaban lahaa shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada la filaya inay ka dhacdo dhowaan Galmudug, waxaana uu Kheyre ku guulaystay in heshiis markaasi ay la gaarto dowladda federaalka Soomaaliya Ahlu Sunna, islamarkaana ay dowladda la wareegto ciidamada iyo hubkii uu lahaa ururka Ahlu Sunna, iyadoona boqolaal ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna ay ku biireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, mishaarkoodana ay ka qaadan doonaan dowladda federaalka. Dib ugu laabashada ra-iisul Wasaare Kheyre ee Muqdisho ayaa ku soo aadaysa xilli maanta la sugahayay in la keeno meydka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, balse cillad farsameed awgeed ay u baaqatay diyaaraddii keeni lahayd guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow oo gacan ka xaqdaran ay dishay. Waagaag daawadayaal, goor waxaan eegi doonaa warbixin la xiriirta maxaabiis markaasi la sii daayay dowladda Seychelles oo dacwad culus ka gudbisay Somaliland, balse iminka waxaan jeclahay in aan eegno dhanka iyo Kismaayo. Xaaladdu way cakiran tahay, sidoo kalena warbixinno kala duwan ayaa ka soo baxaya magaalada Kismaayo, iyagoo ay sheegayaan wararka qaar in qaar ka mid ah odayaasha Jubbaland lagu khasbahayo inay markaasi soo xulaan ama soo xulista xildhibaano markaasi la dhaariyey, iyadoo aan ognahay in xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran, balse warbixintaasi ayaan jeclahay inaan soo qaad. Sidoo kalena warbixin isla saaka idiin soo gudbiyey oo isla Kismaayo ayaa waxaa markaasi maqaal ka qoray wargeyska ka soo baxa dalkani Kenya, Daily Nation, kaasi oo shaaca ka qaaday Saraar ayaa la sheegay in 1000 askari uu diyaariyey uu doonayo in markaasi uu qabsado magaalada Kismaayo. Warbixintaasina Daily Nation waa wargeys ka soo baxa dalkani Kenya ayaa sidaasi maqaal saaka ku qoray. Haddaba Aadan Awxirsi oo ah wasiirka ee markaasi qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi mudane Maxamed Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Jubbaland in ay faragelin toos ay ku hayaan odayaasha dhaqanka, waa sida uu hadalka u dhigeen.
Wasiirka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqday khilaaf kala dhexeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiirka amniga Cabdirashiid Janan, waxaana uu sheegay in sharafdhac ay ku hayaan waxgaradka, waa sida uu hadalka u dhigeen. Maalin ka hore ayuu sheegay wasiir Xirsi in waxgaradka gobolka Gedo caburin markaasi ay ku hayaan labada mas-uul, islamarkaana aysan haysanin fursad ay ku soo xulan karaan xildhibaanada ay markaasi ay doonayaan. Maanta ayuuna sidoo kale bartiisa Twitterka ku soo qoray in wasiir ka tirsan Jubbaland uu odayaasha beeshiisa u gacangeliyey liiska xildhibaano, haddii ay beddelayaan ayna kala kulmi karaan khatar aad u culus, ayuu yidhi. Xirsi ayaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay saaxiibada u dhow madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe, waxaana uu ka mid yahay xubnaha sida weyn u difaaci jiray, sidoo kalena wasaarado kala duwan ka soo qabtay xilal kala duwan xilka aan rahde Jubbaland. Wasiirka amniga Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad weli kamaysan hadlin eedeymaha kaga imaanaya wasiir Xirsi, balse waxa uu sheegay in odayaasha Jubbaland lagu qasbahayo soo xulista xildhibaano markaasi la dhaariyey, waa sida uu hadalku dhigay. Bal waxaan jeclahay ama inaad ila daawanaysaanba ama aad aragtaanba sawirka Twitterka kor ka muuqdo markaasi uu uga hadlahayo caburinta lagu hayo qaar ka mid a odayaasha Jubbaland. Waa hagaag. Iminka waxaan jeclahay warbixinta ugu dambe ayaan ku soo gabagabaynaya Somaliland oo maxaabiis markaasi daasay iyo dowladda Seychelles oo dacwad culus markaasi ku soo ogtay Somaliland. Warbixintaasi ayaana ku soo gabagabaynaya warkeena. Dowladda Seychelles ayaa si xooggan u cambaaraysay ilaa iyo 19 maxaabiis oo loo haystay burcadbadeednimo, kuwaasi oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u fidiyey cafis, lagana siidaa xabsi ku yaallo gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa lagu sheegay in Somaliland ay ka baxday heshiis ay hore ula gashay dowladda Seychelles, kaasi oo ku aadnaa in maxaabiista lagu eedeey burcadnimada ay ku sii jiraan xabsi intay markaasi ay ka dhammaanayso ama uu ka dhammaanayo xukunkooda. Sidoo kale dowladda Seychelles ayaa sheegtay in ay la yaab ku noqotay tallaabada lagu sii daaya maxaabiistan oo ayagu markaasi dib u helay xorriyaddooda. Warkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Seychelles ay dacwad ka gudbin doonto Somaliland, ayna u gudbin doonto guddiga sare ee Mauritius ee badweynta Hindiya iyo xafiiska xogeeyaha Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka ayaana dacwad laga gudbin doonaa Somaliland. Ugu dambeyn, dowladda Seychelles ayaa shaacisay in tallaabada ay qaaday Somaliland ay jebisay la dagaalanka kooxda burcad badeednimada.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan salaadiinta, odayaasha, suldaanada, caaqilada inta halkan joogta. Waxaan kaloo mahad ballaaran oo farxad leh u dirayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo madaxweyne. Waan kaaga mahad celinaynaa farxadda, raynraynta, kalgacalka, rajada iyo xorriyadda aad noo muujiday iyo sida geesinimada leh aad xariggeenna iyo mustaqbalkeenna waddan batay. Waxaan ku leenahay hambaliyo, waa kuu mahad celinaynaa, waa kuu ducaynaynaa adiga, xukuumaddaada, dowladdaada iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leenahay hambaliyo.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Sidaad aragtaan, waxaan joognaa Cigaal International Airport, Hargeysa. Waxaa farxad noo ammaanta in 19 ka mida maxaabiistii ku xidhnayd xabsiga Hargeysa muddo 9 sannadooda ay saaka ka ambabaxayaan airportka. Insha Allah aan rajaynayna inay nabad tagaan deegaankoodii Galmudug. Waxay ka tegi doonaan magaalada Gaalkacyo, Galmudug ayay maanta ka tegi doonaan haddii Alla idmo. Waxaa sida odayaashaan la qabnaa mahad celinta madaxweynaha iyo dowladda Somalilandba sida ay ugu dhiiradeen, maadaama muddo badan ay raggan xidhnaayeen, xukuumado badanna ay soo mareen. Runtii madaxweynuhu ku dhiiraday inuu isagoo sharciga u eegaya uu cafiyo maxaabiistan, uga mahad celinaynaa. Odayaasha iyaguna is soo xilqaamay oo naga aqbalay codsigii inay yimaadaan maxaabiistana la wareegaan oo kaxeeyaanna, ayagana waan u mahad celinaynaa. Dhallinyarada maxaabiistana waa u dardaarmaynaa in qaladkii hore ka dhacayna ilaawaan, muddada ay xidhnaayeen ay u noqoto cibro qaadasho insha Allah. Hadda ka bacdi inay noqdaan kuwo dadkooda iyo dalkoodaba anfaca ayaan u rajaynaynaa insha Allah. Aad baa u mahadsan tihiin, safar baa tihiin, nabadgelyo ayaan idin rajaynaynaa insha Allah inaad ku nabad tagtaan deegaankiinnii, ehelkiinnii iyo dadkii idin sugayay intaba. Wasala Allahu calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa mahadda iskale. Waxaan joognaa airboorka Hargeysa. Waxaan rabnaa shacabka Somaliland inaan uga mahad celinno maxaabiistan aan maantay airboorka aan ka wada duulayno, siidayntii iyo cafintii madaxweynaha uu cafiyey aan la soo koobi karin, iyo duco iyo xushmad iyo xiriir iyo warbixin aan u geynayno Galmudug iyo Hawiye dhammaantiis meel kastuu joogaba na shacabka kala duwan ee aan matalayno maantay ayaan u gudbinaynaa. Codsigaasna dhammaan hay'adaha kala duwan iyo madaxweynaha ayaan ka codsanaynaa. Xalana waa ka codsannay, haddana waa ku celinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan joognaa aeroboortka Hargeysa ama Somaliland. Waxaan halkan kula wareegnay oo ay nagu wareejiyeen dowladda Somaliland oo horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxaabiist tiradoodu la eg tahay 19 maxbuus. Runtii waan uga mahad celinay maxaabiistaasoo muddo dheer ku jirtay xabsiga Hargeysa, ka horna laga soo wareejiyey jasiiradahaas Seychelles iyo meelahaas. Marka in maxaabiistaas ay nagu soo wareejiyaan dowladda Somaliland oo madaxweynuhu horkacayo, aadaan uga mahad celihaynaa. Xalayntana saasaanu maarata uga mahad celinaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, golihiisa wasiirada iyo dhammaan madaxda Somaliland iyo shacabkeedaba. Marka waxaan leenahay Ilahay mahado ka gaarto. Runtii waxay tahay arrin taariikhi ah oo runtii saamayn ku yeelan doonta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Dadkaas dhallinyarada ah oo aad u jeediin oo da'yarta ah in maaragtay mustaqbalkooda wixii hadda ka dambeeya aanay halkaas ku beerdaroobin oo ay u faa'iideeyeen naftooda iyo ehelkooda ayuu gartay madaxweynuhu. Marka tallaabadaas horu kacale oo uu ku dhiiraday waa uga mahad celihaynaa asaga iyo dowladdiisaba. Ayagana waxaan leenahay, haddii waad maqlaysaan, waad aragteen, runtii waa inaad ogaataan in maaragtay dowladda Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo xukuumaddeeduba ay tallaabo hor u qaadeen. Runtii inaan mustaqbalkiina aan halkaas lagu baylihin. Marka waxaa laydinka rabaa wixii maanta ka dambeeya inaad maaragtay dalkiina iyo dadkiina wax tartaan, kana qoomamaysaan wixii hadda ka horreeyey oo maaragtay dembi yahay oo idinka dhacay dhammaan. Marka waxaan uga baxayaa intaas warkayga. Waxaan mahadcelin ballaaran u fidinaynaa oonu leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay in badan, madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan shacabka Somaliland. Marka aadaad u mahadsantihin. Hada wabillahi towfiiq.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan Daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad isoo booqotay, waxaana si naxariis la'aan kaaga codsanayaa in aadan iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hela. Asxaabtaadina waa la wadaagi kartaa, waxaana kula wadaagi kartaa baraha bulshada ee Soomaalidu isticmaasho sida Facebooka, Twitterka, WhatsApp, Instagram iyo sidoo kale Google Plus. Sidoo kale wixii afkaar oo ku aadan warbixinada iyo qodobada aan soo gelino bogga YouTube-ka, qaybta commentiga aad nagu reebi kartaa. Faalladiina waad ku mahadsantahay sida quruxda badan ee aad uga falcelisaan. Intaan warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafay sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.